Dadka Soomaaliyeed ma qarsana, ma qarsoomin. Dowladda Itoobiya ee dariska aan nahay waxay sheegtay gob ma ahidiin, sovereign ma ahidiin, idinla tashamayno, idin warsamayno. Waxaad samaysateen oo adig waa dowladdeena aad leedihiinna, dowladdiin dowlad ma aha. Dhulkaana nus anaa qaadanayo, walaalaan nahay, derisaan nahay, nuskaan waxoogaa yaa ma aragtay. Ha shalay deris maanaan noqon weligeenna, meeshaanaan kala deganayn. Haddii maanta dhul laysku sheeganayo, annagay tahay inaan ku sheegano Etoobiya, annagay tahay Etoobiya inaan dhul ku sheeganay, ayadoo inaan dhul nagu sheegata ma aha, nagumana sheegan karto, naguma sheegan karto. Intaan ka sheegnay cadow waa hal, waa Shabaab. Maanta waa labo. Waa awoodnaa, shacab iyo ummad jirtaan nahay. Shabaabkana waa iska celinaynaa, duulimaadka dibadda ka yimaada waa iska celinaynaa, intaba waa isaga filannahay. Ninkii qaba inaanu isaga filnayn ka kacaan lena, hurdada waa hurdo haysaa, waa isaga filannahay, waana isaga filnaanaynaa. Marka nimaan muxuu ahaay gobnimadeennii aan aqbalsanayn oo dhulkeennii nusaan qaadanayaa leh, shacabkeennina waa kala qaybinayaa, nusna waa saasaa tihiin, nuska kalena waa saas na kala dhahayo, isaga waa cadow. Iska dhicin, iska celinowna mudan yahay, waana iska celin jirnay weligeen, ka fac waana la yaqaan, maantana waa iska celin. Dadkii aan nahay, dadkii aan nahay, ismaanaan bedelin, kuwii shalay ilmahoodii aan nahay. Waa iska celin jirnay, waa iska caabin jirnay, waana ka guulaysan jirnay, waana ka guulaysanaynaa, waana iska caabinaynaa. Dadka Soomaaliyeed marka waxaan leeyahay, ha ku kadsoomina. Walaalaan nahay, darisaa idinla nahay, saanaan nahay, wanaagaa isuu keen jiro, kanaa isugu keen jiro, mugaansannahan wanaag isuu keen jiraa. Mugaad xeradayda soo gasho ood xoolahayga qaar inaad la baxdo aad rabto, oo aad dhulkayga qaar inaad goosato aad rabto, oo shaatiga inaad iga siibtood waa kaa qaawana xagga taa, saaxiib maahin, walaalana maahin. Etoobiya waxaan leenahay dhul ay leedahay, waa weyn yahay, waa u fiican yahay, waa u barwaaqaysan yahay, ha ku ekaato dhulkeeda, dhulkeeda ha ku ekaato. Wixii intaas ka soo haraa macaamil iyo deris wanaag iyo waa saan aan u macaamil, saan uma macaamilayno, waa wax adduunyadoo dhan ay ku dhaqanto, waana ku dhaqmaynaa. Ha ka waantoobaanaan leenahay Etoobiya in ay marna dhulka soo haweysto. Dadka Soomaaliyeedna, hadduu yahay shacab iyo hadduu yahay siyaasi iyo hadduu yahay wadaad iyo hadduu yahay ganacsade xoola masaalix iyo faa'iida raadinayo, yaan lagu kadsoomin, yaan lagu kadsoomin. Dhulkanaga, midnimadeenna, gobnimadeenna wax lagu bedelo karaa ma jiraan. Qofka daraynayana saaxiib kulama noqon karo, saaxiib kulama ah. Meelaha iyagoo warwareegayaa la ii sheegaya oo meelaha qaarkood dad usoo dirdiray oo xuduuddaa ballaaranaan leenaha meelo kasoo galgalay oo dadka la hadlayo oo kuwa siyaasiyiin iyo saraakiil military iyo waxbaa la sheegaya. Yaan lagu kadsoomin, yaan lagu sirmin. U malayn mayn ma jirto. Ninkaa socdaahi ee kuu imaanayahay dhulkanagu u socdaa, ogow. Haa, Shabaab ana yaa labadii sano lasoo dhaafay yaa la diriray? Shabaab Soomaaliya la diriraysay, dadka Soomaaliyeedaa la diriray, dhulka laga baneeyey dadka Soomaaliyeedaa ka baneeyaa, ka xoreeyey. Shabaabaan kula xuraynaa yaan lagu dhihin, cadow aan kaa celinaa yaan lagu dhihin. Soomaali kale cadow inta lagaaga dhigo lagu tilmaamo lagu yiraa kaasaa cadow ku ah, anaana kaa celinaa, yaan lagugu been sheegin. Soomaali Soomaali cadow waa ma jiro. Digniintaas marka dadka Soomaaliyeedaan u dirayaa, dhaqdhaqaaqaas socsocdaa ha layska ilaaliyo, huwaada iyo brobagandada ee cadowga uu leeyahay ha layska ilaaliyo. Duulimaad ma ahin, laakiin in lagu soo duulo ma ogolaanayno. Ha ku kadsoomina ayaan leeyahay dadka Soomaaliyeed meel kastoo ay joogaan. Waxaan baaq u dirayaa guud ahaan shacabka Soomaaliyeed meel kastoo ay joogaan. Maanta waa maalintii midnimada, waa maalintii la midoobayay, waa maalintii hala noqdo, waa maalintii ra'yiga laga midoobaya xagga ra'yiga. Dadku walaalaha Soomaaliyeed meel kastoo ay joogaan waxaan leeyahay, waxaa idiin kala saarnaado waxa ku sugayo oo beri iyo beri dambe iyo bisha dambe iyo sanadka dambe iyo sanadaha dambe aad xallin karto, iyo waxa aan ku sugaynin ha ku kala saarnaadaan. Doodaha dhexdeena yaallo, Sidaanaa wanaagsan, maya sidaanaa ka wanaagsan, waxaana sidaan si ka wanaagsan oo loo suubiyaa jirta ah. Waa doodaha dhexdeena yaal. Horena way isoo ooli jireen, haddana way sii ooli doonaan, waana ka doodaynaa. Isku maquuni mayno, isku dili mayno, isku dardari mayno haddii aan la yidhaha. Soomaaliyey, dhulku hadduuna dhaafo noo soo noqon maayo. Dhulku hadduuna dhaafo noo soo noqon maayo. Maantuu gacanteenna ku jiraa, yaanuuna dhaafin. War qof kastoo Soomaaliya ahaw, da' kasta ahaw, maqaam kasta lahaw, meel kasta caalamka iyo Soomaaliya gudaheeda uga noolaaw, waxaan maanta isu diraynaa, isfaraynaa waxay tahay carrada dhulka inaan ilaashano oo aanan ku kadsoomin beenbeenta iyo baqlada. Waxaan rabaa si gaara inaan farta ugu fiiqo qurba joogta Soomaaliyeed, dadka Soomaaliyeed ee dalka dibaddiisa ku nool. Waxaan leeyahay walaalayaal, kuwa dalka gudihiisa ku nool, hadday tahay dowladda iyo ciidamadeeda iyo hay-adaheeda, iyo hadday tahay shacabka oo ay u soo baxeen nimanka la yidhaha macawisley, difaaca mujtamaca, difaaca bulshada iyo deegaanada la yidhaha ay u soo baxeen, doorkoodii way qaateen, waana u taagan yihiin. Saacaddaa jimcada ah ee masaajidka dhexdiisa aan ka hadlayno, wiil Soomaaliyeeda xabad ridayo, wiil Soomaaliyeeda dhufeys ku jiro oo saas cadow hortiisa jooga ilaalinaya, wiil Soomaaliyeeda ku sii socda meel cadow joogay oo maxaa buraashadiisa inta biyo ku shubta kusii lugayna kusii socda. Walaalaha qurbaha jooga waxaan leeyahay, Soomaaliya markay khatar gasho waa adika waa u istaagi jirteen, waa u istaagi jirteen. Marka cadowna soo hawaysto waa u istaagi jirteen, oo ay ugu horeyso kuwa maantana haweysanayo. Shalay waa u istaagteen, waa u midowdeen, waa u taagneedeen, maantana meeshii shalay joogtaa. Mas-uuliyadda dalka idinka saaran waajibkeedii yaan idin xasuusinaynaa, waa ogtihiin.
Bismillaahi wakafaa, salaamullaahi calaykum mudanayaal iyo marwooyin dacalada adduunka meel walboo aad ka joogtaan. Baas maanu sheeginee barinaya ma barideen. Laba qodob ayaanu ku soo qaadan doonaa: laxanka khudbadda madaxweynaha Soomaaliya iyo xalay wixii Villa Soomaaliya goor dambe ka dhacay. Qodobkaasi waan ka hadli doonaa haddii Ilaahayga awoodda leh uu ka raali noqdo. Qodobka labaad aynu ka hadli doonaa isla markaana ugu horreeya waxaa weeye ciyaartooydii stateka Maryland iyo garoonka magaalada Muqdisho wixii ka dhacay, Hawiye iyo Digil iyo Mirifle wixii dhex maray. Bal aan ku hormaro isla Digil iyo Miriflaha iyo Hawiyaha ciyaartooda. Waxaan rajaynayaa in aan ka dignay in khatari ay jirto ciyaarta intaysan bilaabanin, maalmo ka horna aan sii sheegaynay. Laakiin sidee wax u dhaceen? Ciyaar miyaa dhacday marka ugu horreysa? Wax ciyaar u eg ayaa dhacay, laakiin meesha mission baa yaalay, ciyaar ma jirin. Si aan u qiro nidaamka saxaafaddan oo maraaya, Hawiye iyo Digil iyo Mirifle banooni dheelay, Digil iyo Mirifle laga badiyey sida loo dhigay. Hawiyena 3 bay ku badiyeen, Digil iyo Miriflena il baabuur eber bay ku badiyeen. Waxaan leeyahay in that point hambalyo Hawiye, laakiin ciyaari kama dhicin meeshaasi, shirqool iyo mission baa ka dhacay. Maantana kow ma ahano, waa markii labaad. Nebi Maxamed calayhi salaatu wasalaamna wuxuu yidhi qofka mu'minka ah laba jeer god lagama wada qaniino. Haddii qofka mu'minkaa laba jeer god laga wada qaniino, Nebi Maxamed dardaarankiisuu khilaafay. Qofka Nebi Maxamed dardaarankiisa khilaafayna dee meeshuu ku dambaynaya adduun iyo aakhiro waa la garanayaa, waa dulli. Si kastoy ahaataba, waxaad mooddaa dadkeena inaysan dhegaysanin, laakiin waanooyinka aan sheegno, hadallada sirdoonka aan soo gudbinno, in ay ka faa'iidaystaan Daaroodka, Dirta, xitaa Hawiyaha inay ka faa'iidaystaan, laakiin dadka aan ka dhalanay aysan ka faa'iidaysanin. Oo markaan hadlayno ay noo qaadanayaan qof iska waalan ama xasad maa ku jira ma ogi, macnihii ma maskaxdaa weli gumaysi kaga jira, I don't know. Si kastoo ay ahaataba, sidee wax u dhaceen? Haddaaye waxaan kuu sheegay ciyaarta markii la soo galayay ciyaartooyda Digil iyo Mirifle waxaa lagu dhex diyaarsaday Iyo taageerayaashooda waxaa lagu dhex diyaarsaday dad baskoolado wata oo calanka Digil iyo Mirifle ama Mayland wata ayaa la dhex gashaday aan ku dhahay. Galmudugna sidoo kale meesha ay fadhiyaan taageerayaashooda dad wata baskoolado oo lasoo habeeyey. Ciyaartan waxaad og tahay dibaa loo dhigay, haddaad ogtihiin scheduleka. Labada qodob ee dibka loogu dhigay waxaa weeye mission horaa jiray, kii wuu fashilmay hadda ka hor, waa sheegnay maalmo ka hor ciyaartii kow markii la furaayey. Haddana mission kalaa la dhigay, waxaa lagu yidhi goormee ugu habboon? Friday, Jimcaha marka lagu soo beegay. Horta scheduleka, macnihii qorshaha ciyaarta, wax ma laga bedelay mar mise lagama bedelin? Waxaa la isku hayay sidii missionkan loo fulin lahaa iyo lacag markaasi ay isku qabsadeen oo qoyska madaxweynaha iyo Mahad Salaad iyo guddoonka gobolka lacagihii ay isku qabsadeen. Waa kuu sheegay, macnihi waxaad og tahay waayo, wax maanta lagu noqnoqonaya maaha. Haddaba horta marka ugu horeysaa baabuur wixii Hawiye u lahaa oo qaranka Soomaaliyeed macnihii ku astaysnaa ayaa lagu soo daabulay taageerayaashooda, waa la soo geliyey. Taageerayaasha iyo ciyaartooyda Galmudug ama Hawiye hal shilin lagama qaadin. Qodobkaas isaga ah dadku ma wada oga, inay ogaadaan waay. Macnihii taageerayaasha Hawiye ee Galguduud iyo Mudug ka soo galay maanta kubadda dheelayay hal qof oo lacag dhiibay kuma jirin. Tikitka waa loo qaaday, waa la siiyey. Sidoo kale ciyaartooyda Habargidirta ah hoteelkay deganaayeen lacag ma dhiibaynay dhaheen, markii dambe lacag la'aan bay ku soo mareen. Saadiq John ayaa hoteelka ka dhiibay markii la isku dhegdhegay. Ciyaartooyda lacagtii laga rabayna ma dhiibin. Sidoo kale ma arkayse taageerayaashaas aad aragteen oo macnihii taageerayay ciyaartooyda Habargidir hal qof oo ticket lacag dhiibay ma jirin, halka ciyaartooyda stateka Maryland ama Digil iyo Mirifle majoritygu yahay iyo Biimaal ay dhiibayeen lacagta laga qaadayay. Dadkii lacagtooda iyagoo laga qaaday stateka Maryland ama Digil iyo Miriflaan dhahaya maanta, haddana waa loo diiday iyagoo baabuur shacaba ku yimaaday garoonka inay soo galaan, waa loo diiday kala badh oo badh iyo in ka badan. Tikidkoodana way soo goosteen, guryahooday ka soo baxeen, baabuurta shacabkay soo raaceen, moto bajaaj, taxi, qof walba wuxuu heli karo iyo bas. Meesha markay yimaadeenna waa loo diiday inay galaan ilaa iyo qorshaha la dejiyo. Warka aada u fahan, maxaa loogu diiday ciyaartooyda Digil iyo Miriflaha taageerayaashooda inay garoonka galaan? Kowdiiba iyagoo tikidhada haysta waxaa loogu diiday rag baskoolado wata oo Hawiye ah oo Mahad Salaad uu soo diray oo calanka Maylandna wata, iska dhigaya taageerayaasha stateka Maryland ayaa meesha loogu sii camirayay. Ma fahamtay? Macnihii rag calanka Maryland wata, taageerayaashii stateka Maryland ama Digil iyo Mirifle oo guryahoodii ka yimaaday tikidhadooda wata waa la celiyey. Hadday dowlad jirtana idinkaa ka jawaabaya meesha, hadday qabiil tahayna idinkaa ka jawaabaya. Waa la celiyey dadkii ka yimaada Wedow, dadkii ka yimaada Xamar qaybeeda kala duwan waa la rokeeyey. Waxaa la fasaxay taageerayaashii Hawiyaha oo tikidna aan dhiibin oo tikidka free lagu siiyey ayaa galay. Kuwo kaloo Hawiye ah baskoolado wata laakiin calanka Digil iyo Mirifle ama Mayland watana waa la sii gelinayay. Waxaa la geynayay meesha taageerayaasha stateka Maryland uu fadhiisan doono. Dadkii xaqa u lahaa, taageerayaashii rasmiga ahaa oo lacagtoodii dhiibtay tikidka watayna, goor dambe ayaa amar la dhiibay. Xataa Facebooka ka arki kartaan. Macnihii ma soo daynaa Macalin Mahdi lala hadlay oo Habar Gidir oo Saleemaan ahaa, waa markaasaa qayb la soo daayey, qaybta kalena gobolka banaanka ugu dhacay. Horta qodobkaas inaa fahamtaan waay. Dadkan gudaha lagu xareeyey marka sidaa loo xareeyey maxay sitaan? Baskoolada keliya may sitaan? Maya, waxay siteen sidoo kale ma arkayse sun indhaha lagu buufiyo oo dadka kaga ilmaysiisa oo dawaqisa kuwa meeshaan loogu xareeyey. Waana arki kartaan waxaan sheegayo, wax macnihii la qarin kara maahan. Inkastoo idaacadooda isku dayeen Fawdada Digil Mirifle sameeyey inay ku gediyaan, inkastoo ay damceen, laakiin caddaynaa taala hadda sooma basaskii la jebiyey, ciyaartoydu waa dhaawac. Haddaba bahasha waxay ka bilaabatay garoonka, mishinkaana uu isku taxnaa, maalmaha laga soo shaqaynayay. Ciyaartooyda lama gadanin, laakiin waxaa la gatay tababaraha ciyaartooyda Digil iyo Mirifle watay. I'm sorry to say so, waa ka xuma inaan sidaa dhaho, inaan dad isku dira ma rabo, laakiin wixii jira in la sheego xaqiiq waaye. Iyo ku-xigeenkiisii, labadaasi waa la gatay. Gadashada markii hore way diideen. Macallinkooda magaciisa idinkaa og. Waxaa lagu yidhi lacag qaado, nin ay dhahaan Isku Aamow, ani ma kasaay, oo aad looga cabsado, ciyaarta ka fariisi, ciyaartana siday adiga macalinimadaada xirfadaada yaysan u dheelin si aan u badin karno. Wuu diiday markii hore, maalmo ka hor waaya. Markuu diiday oo miinka istaagay, waxaa weeye lacag iyo hanjabaada la isugu daray. Hanjabaadda baskoolad keliya maaha, hanjabaad siyaasadaysan iyo hanjabaad lacageed iyo hanjabaad ma arkaysa dil, labadaba dil ilaaha loo qabaa. Nin ka cabsanaya maan Digil Mirifle ninkaas, laakiin meesha laga soo maray waa dhanka siyaasadda. Nimay dhahaan Taliye Shub, oo macnihii taliyaha ciidamada asluubta federaalka Soomaaliyeed ah, ayaa la soo maray. Waxaa lagu yidhi ninkan sida aan rabna ha yeelo, ka dhaadhici ciyaartoyda. Marka cashaa loo sameeyey, taliyaha ciidamada asluubta ayaa habeen casho sharaf aa la idiin samaynaa baa layidhi. Casho sharafaa loo sameeyey. Casho sharaftaasi waxaa looga faa'iidaysanayey in ciyaartoydan macnihii aysan gool keenin, laga badiyo, macnihii la buuso, ninka tababaraha ahna laga dhaadhiciyo inuu ciyaartan sidaa yeelo. Waxba idiin qarin maayo aniga. Haddii Taliye Shub laga hadlana, Digil iyo Miriflow ma arkayse isku dareen baynu nahay, iyo wixii Biimaal oo meesha degan, statekaas wixii degan, isku dhib isku xabad baa nagu dhacda. Laakiin haddii macnihii loo hadlaayo xigaal, haddii loo hadlaayo maantay Shub kama hadli lahayn xaqiiqada jirta. Shubka waxaa weeye anigu macnihii ugu yaraan macnihii meelaan isaga dhownahay. Si kastoo ay ahaataba, marka waxba qarin mayno. Digil Mirifle wixii ku dhacaayo oo dhan way nagu wada dhacayaan, isku dareen baan nahay. Waxaan rabaa marka inaan sheego oo aan caddeeyo Mahad Salaad iyo tiimkaasi Habargidir iyo Hawiye macnihii xaggaasay u soo mareen. Macallinka markuu diiday uu yidhi waxaan ma samayn karo. Isku Aamow maanta ma dheelay, ani ciyaarta ma daawanaya, laakiin xog sirdoonaan idinkula hadlaaya, because maanta o dhan waa mashquulsanaa. Ninka Isku Aamow la dhahaya ma dheelay? Hadduu dheelay ii sheega, hadduusan dheelinna ii sheega, idinkaa ii caddaynaya. Okay, horta ciyaartoyda meeshaasa laga soo dilay. Kubaddu waa cad iyo madow, waa la kala badin karaa, no problem, dhibaato male. Laakiin tiimkan tiim laga badin karay uma muuqanin. Waxaa la isugu daray cabsigelin iyo hanjabaad iyo balaaya la isugu daray. Dhishiikayaalna waa loo keensaday. Taageerayaasha meesha fadhiyeyna kala bar oo bar maylan ma ahayn, waa lagu dhex duugtay. Ciyaarta markay sidaa u bilaaban rabtana waxaa loo keenay kuwo niikinaya oo Habar Gidira loo keensaday oo calanka Mayland wata. Haddaad macnihii soo eegtaan, gabar waxaa jirta garoonka taageerayaasha stateka Mayland ka niikinaysay. Waxay u dhalatay beesha Saleebaan, Habar Gidir bay u dhalatay. Durbaanaa loo tumaayay, aad bay u niikinaysay. Waxaan u malaynayaa hadda macnihii in social media laga heli karo. Waaya, qodobkaas isaga ah, caruuraad tahay yaa ku dhahay. Okay, qodobkaas isagaa waan isla fahmnay. Gabadhaasi niikinaysa oo Saleebaanka ah waa la mashquulinayay Digil Mirifle ya. Gabadhaasi niikinaysay kan ka soo horjeeda jaakadda watayna nin baskoolad Mahad Salaad usoo dhiibay oo hubaysan buu ahaa, taagan oo gabadha eegaaya. Digil Miriflay u maleeyaan dadku, waa nin Duduble ah, Hawiye weeye, Hiraab waay. Waaya, gabadha niikinaysa geeskeeda gabadha fadhida oo indha shareeran, iyadana waxaa weeye Habar Gidir waay. Way isla socdeen, tiim sidaas u socda oo isku xirxiran oo macnihii qaarkood hubaysan, qaarkood bahashan indhaha la ysaga biifiyo, macnihii dadka macnihii ka ilmaysiisa Loo soo dhiibay ahaayeen. Intaasi waa fahamta soo maan? Ciyaartooydu way gadan tahay, ma aragtaa? Game fiican ma dheeli karin, waa aragtaa soomaan? Ciyaartiyaa gebagaba noqota. Marka ciyaarta markay dhammaatay, bannaanka kama bilaabanee garoonkay ka bilaabatay. Kuwii ku dhex jiraa ku bilaabay, waaya sunay ku bilaabeen dadkii iyagoo wada ilmeynaya. Xataa waxaa laga yaabaa inaa kamaradda hadday wax duubtay lasoo fasaxay inaad ku arki kartaan. Aniga warkaan idinkula hadlaayo waa war sirdoon, wax diyaarsanaa waay, la ogyahay. Ciyaartooydiiyaa bixitaankeedii la gaaray. Ciyaartooyda marka fawdada ay bilaabata bixitaanka macnihi aan la gaarin, mas-uuliyiintii way ka kala dhuunteen oo Digil Miriflaha ahaa oo ilmaha soo ajaray oo aan ka digaynay, aan dhahaynay war ka jooga, war ka jooga. Tiknikadii Digil iyo Mirifle ee kaxayn lahayd ciyaartooyda taageero xagga dhig, tiknikadii Digil iyo Mirifle ciyaartooydooda intay qaaddo Hotel Sanaag, hotel la yidhahday degan yihiin Xamar ku yaal, ani ma aqaan laakiin warbixinaan ku hayaa, geyn lahayd. Waxaa weeye waa lagala wareegay, annagaa geynaynaa la dhahay. Laba tiknika ah oo Habargidir ay ma arkaysa ciidamadu iyo taliyaha ay wada yihiin ayaa horta wiilashii loo dhiibay Digil iyo Mirifle. Waraabi hadduu xaakim noqdo, arigu xaqa uu helayo waa maxay? Tuutaysan oo Hawiyaa loo dhiibay wiilashii Digil iyo Mirifle oo intaas lagu soo tacab iyo tiil beelay. Hal gaari horaa laga dhigay baska, hal gaarina gadaalaa laga dhigay. Waxba ku dari maayo, waxna ka jari maayo. Markay dhexda maraayaan, sida aan kuu sheegay, isla kuwii taageerayaashii iska dhigay Digil iyo Mirifle iska dhigay oo watay calanka Mayland, aad bay isu soo diyaareen, calamo badan bay soo qaateen. Isla kuwii ayaa dhexda loogu diyaariyey, isla kuwii ayaana bajaajyo iyo baabuur dheereeya baska ka soo daba qaatay. Qiyaas marka gaari bas ah, ciidamo dowladeed waardiyeynaya, ciyaartooy saaran yahay, hore iyo gadaal dhashiika laga macnihii lagaga wado ayaa ma arkaysa macnihii baskii dhexda lagala baxay. Waxaa lagu yidhi dadaa baangadeeyey, tuuriyeeyey, dhagaxeeyey, ma arkayse dowladdiina way eeganaysaa, mana u jawaabayso, xabadna ma ridayso. Iyadoo cagsigana xabadda dabaaldegga ah tii lagu dili lahaa Digil iyo Mirifle hadday badin lahaayeenna, macnihii Tawfiiq dhimasho iyo dhaawac ay sababtay. Ma lagu dhintay Tawfiiq dhimasho iyo dhaawac? Sheega dee xabaddii ay rideen Habargidir. Run baa loo dhintaa, rab baa laga baqaa, rasuulkiisaana lagu salliyaa. Maxaa beenta u quudanaysa adiga? Adduunka 2 maalmood oo 2 mitiraa gelaysa. Runta sheeg, runtana u noolow. Ciyaartooyda waxaa sidaasi u galay waa Hawiye oo tuutihii macnihii ee calankii Mayland qaatay oo la diya haddaaya aan ka digaay yay wax gaareen. Ciyaartooyda qaar way burbureen. Qof aan jug qabin baangad ha dhihin, ilaan ciyaartooy la yidhi waa laidin waardiyeynayaa, taageerayaashooda lagala soo dhex baxay, dowladdiyaa idin waardiyeynaysa, idin waardiyeynaysa la dhahay. Waayahay, ciyaartooyda Habar Gidirta maxaa loogu dhiibi waayey Digil iyo Mirifle inay waardiyeeyaan? Digil iyo Mirifle haddii loo dhiibi lahaana iyagoo nabaday meel geyn lahaayeen, soo ma? Laakiin kuwii Digil iyo Mirifle kuwii colka ahayeenaa loo dhiibay, sidaasaana loo galay, dowladaa jirtaana lagu leeyahay. Bointigaas ma joogtaa? Baangad, dhagax, basaska waad aragteen wixii baska sidii loo galay. Qaal baa il eber ah, qaaraa gacan eber ah. Waayahay, rafaadkaasaa dhacay, Hotel Sanaagay yaallaan ilaa iyo hadda. Macnihii ciyaartooyda aan kuu sheegi karo oo macnihii ugu daran, nin ay dhahaan Awkuku, magaciisaan haya aniga aqoon gaara uma lihi, nin ay dhahaan ciyaaryahan ay dhahaan Cusmaan Shiino, ciyaaryahan ay dhahaan Malaayow, kuwaasaa ugu daran. Gabdho la dhaawacay baa jira, wayna soo bixi doonaan. Wiilal isha laga soo riday baa jira. Marka cadowtooyada intaasi la eg maxay tahay? Ha isweydiinin. Haddii ciyaartan ay badin lahaayeen maxaa dhici lahaa? Bes isweydii. Haddaayaan life kuugu sheegay, waxaan ku dhahay hadday badiyaan ma fakanayaan taageerayaashay, ciyaartooyda waa la daadinayaa, rasaasta waa lagu furayaa ayaan ku dhahay. Rasaas bannaanka ka timaadana ma sugaysta, bannaankana dhashiikayaala u jooga, gudahana Kala bar oo bar garoonka bastooladay ku hubaysan yihiin. Mahad Salaad baa soo geliyey, waaba la layn lahaa. Sidaanaaba kayrka uu ku jiray in laga badiyo, badinna ma dhihi karee, macnihii in sidaan ay wax noqdaan iyagii oo macnihii weliba guusha macnihii waa badinay laleeyahay, 3 gool aan idinka badinay laleeyahay, la laaluushay, si kasta la yeelay, lahandadaad wax walba la isugu daray, ciyaartoydu waa wada dhaawac. Haddaba Digil iyo Mirifle tani maxaa ku gaar yeelay? Aawo mas-uuliyiintooda? Dhallinyaradu sharaf bay leeyihiin, rag iyo dumarba waa geesiyiin, waa dad ma arkaysa hamile, miskax furan. Laakiin dadkan waxaa meesha dhigay niman la yidhaha siyaasiyiin, hoggaan ma haystaan. Digil iyo Mirifle caadaqaatayaal way kala dhuunteen, dhallinyaradii oo dabay ku shubeen. Ciyaartan markii Baydhabo ay joogeen aan ka digay aniga, waxaan dhahay nimayow, intaan oo maamul goboleed yaa haddii Ibraahim Fikiray lagu dhegay, war islaam allow nin Sweden ka dheelaba iyagu u dheelaaye ma gelayna ma dhahdeen? Haa, ka joogsada, go'aankiini saasuu sharaf ku leeyahay. Ma saxna, ciyaar ma ahan. Hawiye keligiis ha dheeleye, war sow Majeerteen kama maqna Puntland? Haa. Dowladda Soomaaliya soo kuma dhisna wadar ogol? Haddii hal maamul goboleed uu maqan yahay, macnihii wax macnihii qaran ma ahan sooman wuxuu haa saas ma lagu heshiiye? Haa, waayahaye. Puntland hadday maqan tahay, haddii adiga aad timaadid Digil iyo Miriflow, yaa adigana berri ka saadam haddaad maqnaatid laguma joojinayo, soo lagu odhan maayo wadar ogolka macnihiisu sow jabin maysid. War ka joogsada. Haddii ciyaar la dheelaayo Puntland oo joogta meel ammaankeeda, haddii hal qof taageero ah candhuuf yar lagu tufo, cid lagula xisaabtami kara marka la gaaro, adduunka saasuu u shaqeeyaa, ha la helo. Laakiin dowlad hal qoys ah, Xasan Sheekh Maxamuud iyo carruurtiisii iyo afar habar gidir ah aan u jeedno oo dastuurkii la baal maray, loo joojin maayo Puntland laleeyahay. Adinka haddaa maqnaataanna laydin joojin maayaa la idin dhihi lahaa. Rasuulku wuxuu yidhi wixii naftaada aad u qaaddo nafta walaalkaa u qaad. War wadar ogol baa federaalka uu ku dhisan yahay. Haddii Puntland ay maqan tahay, seed ciyaar qaran maba noqon kartay aad u gashay? Waana dhegaysan weydeyn. Maya, Fikiray mi ahaa allah ila yimaado. Fikiray la-aantiisaaba la rabay. Puntland ma imaanaysaa? Maya, annagana ma imaanayno haddaan nahay Digil Mirifle. Hawiye hadheel adduunkan ha arko. Xasan Sheekh Maxamuud a macnihii tuugtuugay, wuxuu yidhi ma arkayse taliya Shubow, shalay ma arkayse waan idiin hiiliyey, mucaaradkaan idinka qabtaye, idinkana maantay ciyaartoy lagu dhegay Puntlandaa iga maqanahay, ii jabinina, haa ii imaada. Marka adiga interest qof Hawiye ah intereskiisi maad fulinaysaa mise masiirka ummaddaad fulinaysaa adiga? Marka waa ila yaabayseen markaan runta sheegaynay. This is the reality. Nimankan waa la gatay, dabaana lagu shubay, waana la dayacay, maantana kow maaha. Oo dadkan wax ma bartaan miya? War ayaan dhoweey sow sidaan la idinma gelin sanadkii hore oo garoonka eelahay baxa baxasoo la idinma dhihin? Hadda sow ma ogi? Fiiri, Puntland waxay uga baaqatay xataa facaaga waxaa weeye inaad la ficiltantidaa la rabaa ama aad ku dayatid. Puntlandaa diiday dastuurka nidaamka federaalka lagu xadgudbay, federaal ma yaalay dhahday, adigiina federaalaa u doodaa dhahday. Maxaa ku keena meesha? Maxaad la tashan la'dahay? Puntland albaabadeeda ay xiratay, banooni ma taagnay tiri, baasha way ka weyn tahay. Maanta xisaabay la soo fadhidaa, waxay leedahay garow ha laisugu yimaado, ha wixii qaldamay baa la saxaya. Dowladdii Xasan intay ku dhegan tahay, adigaa lagaa rabay sidaas inaad horsood ahaatid. Afkaagu waa gaar, adaa macnihii dhibaatada ugu badan ay kugu dhacdaa. Maalin Ilaahay keena qaranka, qaranka, qaranka. War qaranka kaaga dhiso haddii Allahaa alla yahay. Hadda ma fahmaysa? Qaranka kaaga dhiso. Fiiri, maxaa takoorta intaan la eg? Maalin Ilaahay keena Hawiya waxay idin dhaan waa dhalanay deegaan ciidan Hawiye joogo oo magaca dowladeed ku joogo kiina ka jira. Axmed Madoobe oo shalay yimaada Kismaayo oo adinka iska leedihiin, ciidan Hawiye ma jooga. Xasan kii adeerka oo isagoo katiinadaysanoo Xamar ka soo dejiyey Sacuudiga si aan wax u soo tarxiilin. Sacuudiga qofka hadduu soo tarxiilo, ma og tahay, xabsiga kadib katiinadu uu ka furaa, diyaaraduu soo saaraa, isagoo katiinadaysan jeebaysan oo Xamar ka soo dejiyey. War Digil Miriflow, maxaa kaa qaldan? War maxaa kaa qaldan? War maxaa kaasi ah? Nama dhegaysanaysid, maxaa kaa qaldan?
Waxaan waali waaye xnay si kasta haddii wax la idinkugu sheegay dhagaxaanaad tihiin, doqonay dabkaa ba daamankay meermeerisa, wax kasta waan idiin sheegna. Aniga waaba waalanahay haddaan wax idiin sheego, siiba aniga haddaan wax idiin sheego kii waalnaaya ay leedihiin. Haddaayaa ugu dambaysay markaan life ku jiray, hana niyad jabin midaa yidhi. Nin baa hadda ka hor jiir caana kaga dhacay, caanihii intuu ka soo saaruu dhuuqay, jiiq jiiq uu yidhi, jiirkii jiiq jiiqdan ba anaa iga heshay yuu yidhi. Mid walaalkeeya hadduu ku qaban lahaa jiiq damba ma aadan dheheen. Inta hadda idinku dhacday waa caano iyo baraf iqarso waay. Haddii annaga aynan sii sheegi lahayn maanta shilka maanta dhacay oo la idinla damacsanaa in la idin laayo, toddobaad ka horaa la idin layn lahaa. Mishinka sida loo dhigay bay ahayd, sida loo dhigay. Marka walaalayaal, macnihii Digil Miriflow, ma arkayse nimayow, waan idinka dhalanaye, aayihiina qabsada. Xasan Sheekh masaajidka uu ka hadlaayo Itoobiya lama diriraayo waa beentiis. Masar ma geynaayo Saylac waa beentiis. Adinka lou idiin soo socdaa. Shalayna waa ogtiin lixdii gobol idinkoo idinka kala gooyey, maantana hoosta kaga jirtaan. Marka haddaydan waxba fahmaynin, waa fahmaysaan wixii aad u jeedaan. War fiiri niyow, Hawiyi Daarood colay ku yihiin, hadday kulmaanna Hawiyaa kuu col badan. Daarood runta hadday timaado uu kaa leexanay, laakiin Hawiya dambiishaada iyo biyahaaga webiga iyo macnihii Daarood beer inuu fasho ma rabo. Runta ma kuu sheega aniga, Daarood inuu beer fasho, beertaada inuu fasho ma rabo. Daarood wuxuu rabaa inuu beertaada adoo falanaya kugu xukumo uu rabaa. Ma fahmaysaa? Laakiin Hawiye wuxuu rabaa beertaadana inuu fasho, kuguna falo, badarkana uu cuno, kuguna xukumo ayuu doonayaa. War yaa Ilaahay yaqaan, gabadhaadana kufsado, xaaskaaga kufsado, hooyadaa hortaada ku kufsado, cunugaaga uu dilo, diyada cunugaaga $15 ay noqoto, isaga haddaad dishidna $100,000 uu qaato, iyo beere iyo dacwad weligeed socota. Marka niyow gadaal isugu noqo. Intaasi hadday ku deeqday qaado, haddaysan ku deeqinna ma arkaysa aday ku anfacaysaa. Wiilashaasi Digil iyo Mirifle waxaan idiin sheegayaa, niman yahow, banooni dal laguma xoreeyo. Please and please, waa laydinku soo socdaa. Cadowtooyada la idin tusay waad aragtaan, qoryihiina qaata. Dooro baadad way leedahay baa layidhi, shimbirta oo dhan way duushay, waxay la biili weyday waa hagar. 98-dii shalay waay, Majeerteenka meel walbuu daadsanaa, adinku maamulaa idiin dhisnaa. Ilaa iyo maanta waxaad maanyafuulka usoo dhaafi weydeen, dekadiina aa u dhisan weydeen, waa eynimo iyo edeb darro la kordhobay, la shiday, la miday, la goday, korkiina ku jirta waay. Hagar waay, hagar xujo, xaasidnimo waay, waxba isuma ogolidiin. Waxaan idiin sheegayaa, dhaqaaqa dekadiina furta. Xamar idinkaa u talin doonee, Marka iyo Baraawo furta, Kismaayona markaasi iyadoo gurguuranaysa way idiin imaanaysaa, idinkaa iskale. Nimayow, dadkan baryo kuma imaanin xukunka Soomaaliya. Inaad xukuntid ma rabtaa? Hal askari oo Hawiyaa dhulkaaga kasoo ayaan lagu arkin. Ilaahu Itoobiya u gal haddaa rabtid. Waa been mudaharaadyada Xamar ka jira, waa been kuwii badda gatay wey, waa beentood, waa beentood. Xukun dheeraysi iyo waxaa weeye isla xisaabtan diidda ay diidan yihiin deniyaa soo noqday. Intaas waay, idinka in laydin qabsadaa la rabaa. Qodobkan isaga ah waxaa weeye halkaasi ayaan kusoo goynaya. Digil Mirifle ha tashto, mise ma arkaysa weligii sidaa ha ahaado. Annagu laakiin sheegis baan leenahay, wixii aan sheegnayna way soo baxeen, markhaati way leeyihin. Waxaan rabaa inaan u gudbo khudbaddii madaxweynaha Soomaaliya Xasan Sheekh Maxamuud. Khudbadda intaan u gelin, xalay madaxtooyada Soomaaliya Zoom ayaa lasoo wada galay. Madaxtooyada ammaankeeda sida xalay loo adkeeyey ma garanayo. Labadii sane ee ugu dambeeyey ku dhowaad Xasan Sheekh Maxamuud talada uu hayay sida loo adkeeyey, dhammaan iridda dambe wixii joogay ciidamadaa waa laga eriyey. Baabuur qafilan ayaa waxaa lagu keenay niman amiire Al-Shabaab ah, madaxtooyada ayaa la soo geliyey. Zoomka waxaa soo galay Ismaaciil Cumar Geelle, madaxweynaha dalka Jabuuti. Muddo 2 saacadood ayaa Madaxweyne Geelle iyo Xasan Sheekh Maxamuud ay wada hadlaayeen. Markaasi kadib Zoomka waxaa ku soo biiray Imaaraat, Zoomka waxaa ku soo biiray dowladda Etoobiya, mar way soo gashay, kadibna cabbaaray hadashay, way ka baxday. Masaarida bankiina la geliyey, Habarqadiijo ayuu ku haayey qubaradooda ninka la yidhaha Mahad Salaad. Wixii marka xalay la isu sheegay, Xasan iyagoo warqad ay ku qoran tahay maantuu masaajidka ka sii daayey.